Asalaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteena oo muro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa, isla markaana kaga hadli doonaa xubinteenna caawa. Waxaan diradda ku saari doonaa umuuro dhowra. Fadlan haddii aad ku cusubtahay subscribe saaro ama ogaanin Somai B TV. Ciyaaruhu way bilaaban rabaan. Halkaa nambarka shaashada ku qoran waxa si aad u heshid bokiskaaga ama xitaa applicationka aad ka daawan lahayd ciyaarta. Halka marka nambarka kala xiriir. Sidoo kale barteena Facebooka muuqaal xiise badan Conte iyo weliba xalqadiisii waxaan uga hadalnay barteena Facebooka. Haddii aad hore follow tirid si ay kusoo gaaraan muuqaalada xiisaha ee ka baxsan halkan, halkaa tag daawada. Aad baad u mahadsan tahay. Linkiga descriptionka waan kugu dhaafayaa. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Bavaria waxaa la tilmaamaya inay ka afduubatay xidig Raymana kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isla markaana wiilkan ayaa kasoo baxay akademiyadda La Masia sanadihii ugu dambeeyay. 16 jirkan ayaa ka tirsanaa kooxda Barcelona, laakiin heshiiskiisu waa dhammaaday, isla markaana Bavaria ayuu ku biiray. Waxaana u arkaysaa mid ka mid a xidigaha daayarada ee sanadaha soo aadan kooxda jiidi karaya. Waa dambeed marka la eego bidixda, waxaa la yidhahdaa Adam Esno. Marka Adam Esno waa diiday Barca inuu sii joogo, marka Lewandowski bedelkiisa ninkaaba idinka qaadatay. Marka nadiga kubadda cagta Juventus, sidaan idiin sheegay, dharbaaxooyin kala duwan baa kooxdu markaa isaga dambeeyey, xaalkeeduna ma qurux badnayn. Xogtu waxay intaa ku daraysaa nadigan dharbaaxada inay ugu daran tahayba in xidigo dhowr ah markaasi hadda ay ka dhaawacmayaan, laakiin weliba iyagoo aan markaas isfahmin ninkii ahaa Allegri, weliba xitaa falsafada macalinka iyo weliba qaabeeleedkiisa aan dhex gelin, laakiin mushkilad bay ku noqonaysaa. Pogba xaalkiisu ma qurux badnayn, xidigo kale, laakiin hadda waxaa le bedelkiisa waxay ka raadinayaan kooxda kubadda cagta Atletico wiilka lagu magacaabo Saul Niguez ayayna doonanayaan. Flopkii iyo fashilkii Premier League ayay doonanayaan markan oo ay rabaan safkooda inay keenaan. Waa laga yaabaa inuu tooso, wax mustaxiila ma jiraan, laakiin Juventus waxay doonaysaa wiilka inay qaadato, safkeeda geyso, ku xoojiso, isla markaana mid ka mid a kuwa ugu fiican u noqdo. Maxaa diidaya? Waa macquul, waan arki doonaa markaasi. Qof walba nasiibkiisa buu ciyaaraya. Ma ogtahay Wesley Fofana inaan xalqa ka sameyna maanta, isla markaan aan ku baahinay barteena barnaamijka latest ee falanqaynta duurnimada ee ka baxa barta YouTube-ka ee dunida ciyaaraha? Sidoo kale arrinta cajiibka waxay tahay ninka ma ogtahay inuu naadiga kubadda cagta ee Chelsea ku dhow yahay, laakiin waxaa kasii muhiimsan riyadiisu ma ogtahay inay ahaan jirtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Ninkan ayaa ku riyoon jiray kooxda camaaliqada ee London ka dhisan safkeeda maalin inuu matalo. Dabcan waxaa la arkay sawirro muujinaya ninkan isagoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea sanado, macnaha almost adiga 10 sano ka hor marka la eego, isagoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Waan ogahay maaliyad kastoo la xirto akhirkii adigu markaad weynaatay ma xiranaysid, laakiin saaxiibkiisa ayaa soo dhigay maaliyadda isagoo xiran waqtigii uu yaraa, iyo sawir hadda laga sameeyey isagoo xiran maaliyadda, kaas uu ku muujinayo ninkan Chelsea inuu ku dhowaan karayo. Qish weyn ayaa laga sii bixinayaa marka suurtagalnimada Wesley Fofana iyo Chelsea inay seli karayaan, walow Leicester ay leedahay laacibkan iib maaha oo lama qaadan karayo sida kelmaddu macna u leedahay. Ashayaatiin alxumur, waxaan ka hadli doonaa laba xidig oo ka mid a safkeeda, isla markaana wiilasha dhowaanka markaa ku biiray kooxdaasi ama dhowaantanba ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester, kooxdan ka dhisan masraxa riyada ee garoonka Old Trafford ee markaa magaalada Manchester ayaa la tilmaamaya laba xidig oo la xaqiijiyo nambarada ay xiranayaan. Oo wiilka Eriksen, isla markaana dhowaanba durbidii aad aragteen burhaantiisu, isla markaana nambarka uu xiranayo ayaanu ogaanaynaa, isla markaana oo la cadaynaya. Eriksen waxa uu xiran doonaa nambarkii Chicharito, nambarkii Alan Smith. Dadka hadda intooda waxaa laga yaabaa Alan Smith yaa garan jiray. Alan Smith timihiisu siday ahaayeen commentiga kusoo qor haddii aad taageero United asal aad ahayd. Marka Alan Smith nambarkii uu xiran jiray ayaa markaasi markaa la tilmaamaya in loo xiray Eriksen. Marka Eriksen 14aad baa la siinayaa, nambarkii Alan Smith Chicharito baa kaga dambeeyay, weliba rag caan oo marka nambarkan soo xirtay, laakiin taabashadiisu ninka noocma qalbiga dadka United taageer aad isaga jeclaayeen. Markaas Alan Smith nin cajiib buu isagu ahaa. Nambarka lixaad baa la siiyey Martinez, nambarkii Pogba. Odagu waxa waaye nin balaayo ka dhacdo waaye. Aniga nambarka markii la siiyey waxaan is iri burburiye kale laydinma soo wadee, Martinez burburiye baa laydinkaga dhigi rabaa. Martinez burburiyaha United waa laga yaabaa inaad aragto wax kala noqdo. Marka waa arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa ku kala qaybsamay muuqaal laga baahiyey qolka labiska kooxda kubadda cagta Arsenal. Ninkan Arteta la yidhaahdo ayaa muuqaal Amazon Prime documentary laga sameeyey kasoo muuqday. Waxay ka hadlayeen yani all or nothing, macnaha waxa lagu magac daray, taasoo ka dhigan muuqaalkaasi nadiga kubadda cagta ee Arsenal ay ku bilaabatay xaalad muruga ah xilliyeedka bilowgiisii, saddex guuldarro ay ku bilaabatay, haddana mar qura mustawa halka ugu sarreysa iyagu ay gaareen. Weliba xitaa aad baa loo amaanay qaabkii iyagu ay ku wajaheen iyo weliba duruufihii adkaa siday isaga herdidii markaa isaga qaadeen. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in muuqaalku qaar ka mid a taageerayaasha ay ku farxeen.
Qaarkoodna markaas ay ka niyad jabeen, isla markaana Piers Morgan rag kale ayaa la arkayaba iyagu wax yaab leh ku tilmaamayay. Taageerayaasha qaarkoodna waxay la yaab markaa la yaabanaayeen afkaarta macalin Arteta, isla markaana uu kusoo jiidanayo laacibiinta. Haddaba waxaan kuu sheegayaa kulanka xiisaha badan ee Community Shield, Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool baa ciyaaraya. Derby England baan dhihi karaynaa haddii waqtigii hore la dhihi jiray Man United iyo weliba markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool. Maanta waxaan ku dhihi karayaa waa kulanka labaad ee loogu jecel yahay dunida kubadda cagta, hubaal City iyo Liverpool. Ma cid ka shakinaysaa jira? Saddex arrin baan kaaga sheegi doonaa. Midda koowaad waxay tahay kooxda kubadda cagta ee City iyo siday markaas iyagu ula falgeli karaya xidigooda cajiibka Haaland iyo doorkiisa markaasi garoon gudihiisa uu ka caawin karayo. Qodobka labaad waxay tahay nadiga kubadda cagta Liverpool sidee bay u maareyn doontaa Sadio Mane iyo weliba marka wuxuu u qaban jiray. Ha ka tegin iyaguna Darwin Núñez nambarka 9aad iyo Firmino sidee bay isu fahmi karayaan, garoon sama isla geli karayaan, sida markaas uu ku fahmi karaya ninkii Klopp ahaa. Qaylada baa ka dhamaatay, waan ku tegi doonaa Núñez markii isagu markaa la curyaamiyey. Agbonlahor wuxuu ka yaabsanayaa dunida kubadda cagta. Wuxuu ku leeyahay ninkii Cristiano Ronaldo ah maaha nin markaasi maslaxadda guud eege, dantiisa ayuu garanayaa. Maalinta dantiisa uu kaa helana waxaad tihiin saaxiib iyo nin aad uu ku jecel yahay, weliba xitaa ninaad isjeceshihiin, laakiin maalinta dantiisa uu kaa waayo waa kaa danaysanaya, waa kaa tegaya. Wuxuu leeyahay Liverpool xitaa wuu ku biirayaa haddii naadiga kubadda cagta ee Manchester United uu ka tago, weliba xitaa Liverpool chance uu ka helayo waa ku biiraya buu leeyahay Gabriel Agbonlahor. Marka wuxuu ningaa xitaa ma qora buu yidhi, kooxdan waa usoo ciyaari jirtay, haleeyi waayo Atletico waa lala yaabaya buu yidhi. War United hadduu ka tago wuxuu ku biirayaa buu yidhi markaasi Liverpool haddiiba fursad ay siinayso. Waxaas ma qoray buu yidhi markaas, ama qayli ama ha qaylin. Agbonlahor marka waa ka yaabaya odaygu, TalkSport buu la hadlayay. Munaafis munaafis waxaas ma qosayso buu yidhi odaygu. Meel kasta oo maslaxadiisa iyo Champions uu ka ciyaarayo, weliba koob buu kula guulaysanayo, odaygu waa tegaya buu yidhi. Sidaas buu ka hadlayaa. Haddaba war wuxuu yidhi ninkan noloshu yaan lagu adkaynin ee Darwin Núñez, canugu chance uu ku ordo wax ku samaysta hala siiyo. Maxay tahay, maxaad u daba joogtaan buu yidhi. Odagu waa carooday. Ninkii Jurgen Klopp ahaa ayaa la arkay isagoo muuqaal ka soo muuqanaya, islamarkaana aad u weeraraya xidigihiisa. Macnaha wuxuu ka hadlayay odagii markaasi Darwin Núñez ahaa. Taageerayaasha Liverpool iyaguna ma joogsanay, waa kuwa inkaaran mogtahay kulaha. Waar mataankii Lukaku ayaa la arkay. Macnaha Lukaku waa fashilmay, adna mataankiisii baa tahay. Maqaarkaad ku kala duwantii mooyaane wax kale maa. Marka wuxuu leeyahay ninkii Klopp, wuxuu yidhi canugayga meel cidlo buu isagu ku go'ay. Laacibiinta kale waxay ahayd inay caawiyaan, isla markaan isaga keliga aan la bartilmaameedsan. Kooxda kale baa markaas inta dhexda gashatay, markaasa sandwich rooti ukun la dhex geliyo kale sandwich baa markaasi odaga la isugu masaxay, waa sandwich baa laga dhigtay markaasi. Marka odaygii kale waa qaylay. Marka ciyaartooyda kale wuxuu yidhi waa inay mashquul ka dhigaan, isla markaan dhaqaaqaan, masaaxooyin u furaan si chance u helo. Laakiin ninka waxa waaye Darwin baa ka badisay. Marka in markaa la shiido intay ku wareysaan idinka reer Liverpool, waan arki doonaa. Marka maalmo yar baa ka dhimano. Nadiga kubadda cagta Liverpool war farxad leh baa usoo yeeray, isla markaana kahor kulanka kooxda kubadda cagta Manchester City, wiilkii markaasi Alisson Becker ayaa tababarka ku laabtay, sida Raul Gors uu isagoo ku warramayo. Wuxuu leeyahay ninkan tababarkiibuu ku laabtay kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana waxay u diyaar garoobaysaa kulanka xiisaha badan ee Community Shield. Community Shield aad buu xiiso badan yahay, isla markaana ciyaarta Clasico England ayaan dhihi karaynaa, isla markaana kulanka labaad Real iyo Barca kadib ma lagama shakin karayo. Madrid ayaa garaacday kooxda kubadda cagta PSG, isla markaana haysatay naadiga in ka badan 1 milyan oo fanaanadood bay iyagu iibiyeen. 60% waxaa ahaa baaniidaha kooxda kubadda cagta PSG Lionel Messi uu markaasi ku daabacnaa magaciisa, nambarka 30aadna isagu ku watay. Marka hadda naadiga kubadda cagta Real Madrid baa la wareegtay rikoorkaas, isla markaana waxay noqonaysaa naadiga ugu badan ee maaliyad iibinaysa marka la eego sida warbaahinta dalkaasi Spain ay ku waramayso. Marka PSG xitaa Messigeedii waa lagu garaacayaa baa leeyahay. Haddaba Frenkie de Jong ayaa markale la hadlay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wuxuu leeyahay aniga ma doonayo inaan baxo, waxaan doonayaa inaan sii joogo. Niyow La Ligana waa kula hadlay, wax kaa furfuri kara ma laha, ma iska daysid? Waayo haddii kale waxa waaye waa loo faysteyn doonaa ninkan iyo weliba markaa Laporta. Waxaan u malaynayaa kooxda da'yarka in lagu yidhahdo la almitay ee mondiyaalka dunida Van Gaal uu kaa tuuro xulka. Haddaba ninka marka United waa u sheegay ma baxayo buu yidhi. Nadiga kubadda cagta Marseille ayaa rajo weyn ka qabta inay ka hesho Arsenal wiilka lagu magacaabo William Saliba. Xogtii ugu dambeysay waxay intaa ku daraysaa wiilka Mikel Arteta laga yaabee in liiskiisu ka baxo, sababtoo ninka kuma faraxsana Arteta. Arteta hore buusan wanaag markaa uga arkin. Hadda wuxuu leeyahay walaalo waan kaa tegayaa, ifasax keliya, ha idheh walaalo waa bixi kartaa, intaas keliya ma idhihi kartaa? Odayga sidaas buu leeyahay, diyaar buuna u yahayo haddii la fasaxo in Marseille waado. Marka Marseille rajadeedu ma xuma.
PSG Inter Milanana waxaa la leeyahay wadahadal bay markaas iyagu ku jiraan, laakiin caqabad baa ka jirta heshiiskii weliba wadahadallada xidiga marka Milan Skriniar uu ku aadayo magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Ilaa hadda la iskuma raacin oo buuq fara badan baa ka taagan baa leeyahay. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamayaan xaalku inuusan qurux badnayn, oo weliba xitaa waxaa leeyahay rajada aad bay markaasi u adag tahay kooxda kubadda cagta PSG wiilka ay ku qaadan lahayd. Marka waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada, laakiin waa la is hayaa. Marka waqtigii baan u dayn doonaa. Su-aal baa laga keenay nadiga kubadda cagta Sevilla: miyay ka niyo jabtay qaadashada kooxda kubadda cagta Barcelona ninka lagu magacaabo Joel Kounde? Ninkii Monchi ahaa baa la weydiiyey, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta PSG. Ninkaa isagu waa nin af adago, wuxuu yidhi 350 laacib oo bedel waa ayaan la soconnaa hadda. Marka wuxuu yidhi walwal naguma hayee, waan baxaynaa annagu. Wuxuu yidhi ninkaana iska baxo, annagana bedelkiisa baan raadsanayna, waan dhaqaaqayna, bedel baan soo helaynaa. Marka wuxuu yidhi iska daayo meelaha maaragtay waa qaylinaysaan iyo xaska ilmaan buu leeyahy. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Juventus wiilkeeda Paul Pogba ayaa laga baqayaa xitaa mondiyaalka dunida isagu in aan la arkay, isla markaan dhaawiciisa uu gaaro. Waxaa leeyahay qaliin baa isagu laga yaaba inuu maro, weliba xitaa ay dhici karaysa ilaa dhammaadka sanadka 2023-ka inuu ku maqnaado. Macnaha ninkan xaalkiisu ma qurux badan, weliba Paris baa markaas hadda la marsiinaya. Haddii ay noqoto Barisiisu mid la xaqiijinayo mondiyaalka inuu markaa maqnaan doono, dharbaaxa bay ku noqon doontaa, isla markaana ma sahlanaan doonto. Haddaba ninkii ahaa markaasi Javier Tebas, La Liga ninka madaxweynaha u ah, waxa uu ammaanaya kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana oo qofka markaad iska dhicisid waa lagu ammaanaya, dharbaaxa baa lala gidiyay odagu. Lewandowski iyo Raphinha iyo weliba Kounde iyo balaayo kaloo Bernardo ku jiro lasoo wado. Kadib hadda wuxuu leeyahay war Barcelona waddo saxa bay ku jirtaa. Barcelona ah ma Barsho wax laga sheegi karaa? Odagii waa waashay, waa isku dhex yaacay. Markii uu arkay Barcelona wax walba markaa qaadanaysa, wuxuu leeyahay idinku laydinlama hadli karaya, waa balaayo baa tihiin, mucjiso baa tihiin buu leeyahay. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Romana wadahadal bay kula jirtaa markaasi wiilka lagu magacaabo Georginio Wijnaldum. Sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamaysana, waxaa leeyahay wiilka wuxuu iman karayaa magaalada Roma ee marka garoonka Olympic uu ku yaalo Jose Mourinho isagu ka taliyo. Wiilkan isagu waa cajiib, unbelievable baa lagu tilmaamaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaan xusuusanay mucjisadii uu la sameeyey, mucjisadii afarta gool habeenkii marka labada gool keydka uu kasoo kacay, xoog badan baa lagu xasuustaa. Marka laga yaabay mar kale format isagu in lagu samayn karayo. Klopp ayaa beeniyey wararka ku saabsan Firmino inuu ka tagay kooxda kubadda cagta Liverpool ama xitaa uu ka tegayo. Poppy wuxuu yidhi annagu waa go'aamiye, qalbigeenna buu isagu ku jiraa, waana wadnaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Maxaad sheegaysaan? Aad buu uga carooday odaygii Klopp ahaa. See ku dhihi kartaan buu yidhi odaygan baa baxaya? Wax walba waa wanaagsan yihin buu yidhi, sidii loogu talagalay bayin, shaki la'aan tayadiisa annaga shaki noogama jiro buu yidhi. Waa daruuri muhiim, maxaad heshiis ugu dari weyseen? Adag hadduu caqli leeyahay waa kaas, waan arki doonaa. Cristiano ayaa keligii tababaranaya isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool, waa kooxda markaasi iyadoo Manchester United uu ka tirsan, isla markaana Liverpool xitaa waa ku biiriya baa lahaa ninkii ahaa Ballan hor baa lahay, laakiin keligii buu tababaranaya. Su-aal baa la iska weydiinaya marka, miyuu ciyaari doonaa kulanka Ten Hag iyo kooxdiisa ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano Axadda kulanka saaxiibtinimada? Kadibna way joojin doonaan nadiga kubadda cagta United, isla markaana sababtoo waxay doonayaan iyagoo diyaar ah kulanka horyaalka inay galaan. Marka waan arki doonaa, waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United iyo wiilkeeda. Geesta kale, Ben Foster ayaa qaba kooxda kubadda cagta Man City inay ku guuleysan karayso horyaalka, weliba Chelsea kaalinta labaad ay geli karayso, kooxda kubadda cagta Liverpoolna iyo weliba United ay ku fashilmi karayaan xitaa jadwalka. Markaasi aniga haddii tayada la yidhaahda buu yidhi, waxaan jeclahay City inay qaada buu yidhi, Chelsea labaad ay gasho, Liverpool United ay ku fashilmaan Champions League, weliba xitaa markaasi ay meel xun iyagu ku dhamaystaan. Waa jeceshahay, laakiin waa waxaan indhacinina. Macnaha Liverpool inay Champions League weyso waa wax aan macquul ahayn marka la eego. Horyaalka inay City qaado waa macquul, 80% macquul la iska dheh, laakiin inay waxoogaa ma garanayo. Haddaba waan arki doonaayo. Nadiga kubadda cagta ee marka Atletico Madrid waxay si rasmi u qaadatay wiilkii ahaa Molina. Wiilkaas baa la tilmaamaya safka kooxda kubadda cagta Atletico in lagu soo bandhigay, xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal miyay markaa dalab ka gudbisay baa le wiilkii Arthur Melo ah? Arthur Melo waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta ee markaasi Juventus buu ka tirsan yahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona buu isagu ugu ciyaari jiray Arthur Melo. Arsenal ilaa hadda wax dalab ay ka gudbisay ma jiraan. Valencia ayaa aad u doonaysa oo rabta markaasi Gattuso la ii keena buu leeyahay. Torreira waa rabaa, ninkaana waa rabaa. Marka laga yaabay markaasi macalinka inuu soo celiyo, waa laga yaabaa macalin grinta iyo Xamaas le waayo.
Noocma dhankaasi aad weyn aad bay muhiim ugu yihiin marka la eego garoon kaliya taktikiyan iyo afkaar ahaan iyo waxba laguma toosiyo. Nadiga kubadda cagta Everton waxaa la tilmaamaya inay doonayso PSG inay kasoo qaadato wiilkii Idrissa Gana Gueye. PSG ma sii haysan doonto, sababtoo waad ogtihiin qadiyadii caanka ahayd ee wiilkan markaasi uu ku diiday nambarka inuu xirto ayaa markaa meesha taalla. Waxaa leeyahay buuq fara badan baa markaa ka dhex taagan. Nadiguna ma doonayso taageerayaasha si u raaligeliso. Waxaa leeyahay ninkan bay doonaysaa inay markaasi iyagu ka takhalusaan. Marka Allah kariim, aad baa sadiisii sheergaray, saxibadiina la wadaaga. Salaamullahi calaykum.